Magaalada Toronto, dalka Kanada, safiir Mudane Cabdifataax Siciid Axmed ayaa lagu maamusay qada sharaf soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Mustafa Cabdi Cartan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin hore ay ka mid ahaayeen Oday Ducaale, wasiir hore Axmed Xaaji Daahir, wasiir hore Cumar Aadan Maxamed Saleebaan, Injineer Maxamed Ismaaciil Cali Abukar, Injineer Naasir Axmed Naalatuur iyo marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadda waxaa si weyn uga qayb qaatay qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan Kanada, gaar ahaan haweenka Somaliland, kuwaas oo ku maamusay safiirka hore ee Somaliland Cabdifataax Siciid Axmed, iyagoo muujiyey qadarin iyo taageere ay u hayaan doorkii uu ka soo qaatay adeega qaranka. Kulanka ayaa ka dhacay maqaaxida Sahan ee magaalada Toronto, waxaana martigeliyey mulkiilaheeda Mudane Maxamuud. Munaasabaddu waxay ahayd fursad lagu xoojiyo wada xidhiidhka bulshada Somaliland ee qurbaha iyo ka doodista arrimaha danaha qaranka. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa oo ay bishu tahay 23 aynu iskugu nimaaddo hoolkan, innagoo ku soo dhoweynayna walaalkeen, aqoon-yahan, safiir Cabdifataax Siciid Axmed oo inooga yimid dalkii, soona maray London, oo inala joogo xafladina nagala qayb galay. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad caawa nagala qayb qabato xafladdan ka dhacaysa halkan oo haweenka, odayaasha, dhallinyarta, cidi kuuma maqna soo dhowayntaada. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow, Cabdifataax.
Fataax, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow magaaladan Toronto iyo jaaliyaddii Somaliland iyo sidoo kale reer Torontoba.
Caawa halkan waxaa wada joognaa inaan soo dhaweyno walaalkay Cabdifataax Ambasadore. Welcome.
Door danjire Cabdifataax waa walaalkay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Runtiina lama celin karo abaalkiisa inta uuna soo dhoweeyey, inta uu na casumay. Meel kastaanu ugu tagno, ama Jabuuti ha ahaato ama dalkii ha ahaato, meel kastaanu ugu tagno uuna soo dhoweynayey. Aad iyo aadna wuu noo sharfay. Marka waa wuxuu nagu leeyahay intaa iyo inka badanba. Soo dhowow, ambassador, aadna waad u mahadsan tahay.
Runtii aad baan ku mahad celinayaa xafladdan quruxda badan aan caawa ka soo qayb galnay. Runta ad ii qabateen reer Toronto, jaaliyadda, weliba hablaha soo qabanqaabiyey, gaar ahaan maxaa ahayda hablihiina halkaa wada jooga marwooyinka ah, Filsan, Sahuur, odayaasha Axmed Aadan, Cabdifataax, tiimka oo dhan, runtii inamadoo dhan, inta magacyadooda looda iga raalli ahaan doontaan iyo hablahaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa runtii waxay xaflad qaalaya oo runtii xusuusteeda mudan, saan horeba u idhi. Waan idinku mahad celinayaa wakhtigaad soo geliseen, iyadoo weliba maalin roob iyo qabow badan uu jiro ay tahay. Aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan wax runtii xasuusteeda geli doona haddii la yaraa mustaqbalka aan mar walba runtii xasuusan doono, mar walba reer Kanada, reer Toronto, weliba gaar ahaan idanka. Runtii mar walba sida meel walbaan tagay laygu soo dhoweynayey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.